Maamulka Somaliland oo la daalaadhacaya xaaladaha dagaal ee ka taagan gobolka Sool ayaa wajahaya xaalado dhaqaale xumo iyo sidoo kale cadaadis kaga imaanaya reer galbeedka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Somaliland, Cabdiqani Caateeye, oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa wuxuu sheegay in Jenaraal Morgan, oo ah la taliyaha dhanka amniga ee madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, uu ka dagaalamaya furimaha hore ee dagaalka. Wasiirka gaashaandhigga Cabdiqani Caateeye ayaa waxa uu yidhi Jenaraal Morgan oo horey u soo xasuuqay in ka badan 50,000 oo qof oo shacab ah oo reer Somaliland ah ayaa hadda ka barbar dagaalamaya ciidamada huwanta ee ku sugan gobolka Sool. Sidoo kale Jenaraal Morgan oo horey u soo noqday la taliyihii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xasuuq ka geystay magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland. Eedaymahan ayaa ku soo aadayay xilli maamulka Somaliland eedaymo culus ay u jeedinayeen dhanka dowladda Shiinaha, kastoo dowladda Shiinaha ay ku tilmaantay arrintan inay tahay arrin waxba kama jiraan ah. Tan iyo intii ka bilowday dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa guud ahaanba waxaa istaagay dhaqaalihii Somaliland ay ka heli jirtay dekedda Berbera iyo sidoo kale Wajaale. Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in shaqaalaha xukuumadda Somaliland aysan heli doonin wax dhaqaale ah.
Maanta wixii o dhan way naga wareegeen. Waad dareemi kartaa markaa budgetkii dowligaha siduu u dhacay. Budgetka waanu ku shaqaynaa. Budgetkaasi awoodda wuxuu saaraa un inaanu gunnada iyo mushaharka iyo shidaalka aanu ku dhaqdhaqaaqno u buuxiyo. Iminkana dagaal baabaynu ku jirnaa, waa tii oo lax qalatay. Waxa weeyaan budgetkii waa la jaray, xataa mushaharkii waxaa la jarayaa wasiirada, waanu ku deeqaynaa in aynu dee dagaalka kaga qayb galno. Mashaariicdiina wixii muhiim ahaa, mashaariicdu waa la joojiyey.
Sidoo kale Somaliland ayaa waxay joojisay canshuur dhaafkii ay ka samayn jirtay dekedda Berbera, iyadoo dhinaca kalena uu gaabis galay xidhiirkii ka dhexeeyey xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida, kadib Muuse Biixi markuu ku eedeeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cagjar inuu qayb ka yahay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taasina waxay sababtay in dhaqaalo badan oo Somaliland ka heli jirtay tog Wajaale uu gebi ahaanba istaago. Somaliland oo sheegan jirtay inay tahay jamhuuriyad madax bannaan ayaa la kulantay fashil dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid amni muddadii uu dagaal ka socday gobolka Sool. Sidoo kale dadka deegaanada ayaa waxa ay wacad ku mareen in Somaliland ay ku soo celin doonaan Soomaaliya. Si kastaba haatee, eedeymaha maamulka Somaliland u jeediyeen Jenaraal Morgan ayaa wax jawaaba ayna ka bixinin xukuumadda maamul goboleedka Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni. Amba xaaladda colaadeed ee gobolka Sool, warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonnaa hadduu Eebba raalli ka noqdo.